Nabigeennaa ka sheekeeyey calayhi salaatu wasalaam. Nisaa aljanna, haweenka jannada muuminka loogu diyaariyey buu rasuulku yidhi, mid ka mida iyaka haweenka jannada muuminka loogu diyaariyey mid ka mida buu nebigu yidhi, hadday adduunyada u soo bixi lahayd oo adduunka loo soo saari lahaa, udgoonka jidhkayga ka soo baxaya buu nebigu yidhi ayaa samada iyo cirka isqabsan lahaa buu rasuulku yidhi. Gabadha muuminadda ee jannada galayse muuminka jannada loogu diyaariyey hadday adduunyada u soo bixi lahayd oy dhoolla caddayn lahaydna, iftiinka iligeyga ka soo baxa ayaa cedcedda iftiinkeyga shiiqin lahaa buu rasuulku yidhi. Xuuralcaynta xawraa, xuuralcaynta ka mid a faryaradeedaa yar buu nebigu yidhi, hadday adduunyada u soo saari lahayd ragga adduunka ku nool oo dhan baa fitnoobi lahaayoo biyuhu ka iman lahaayeen buu rasuulku yidhi. Marada yaree madaxa ku sidato, waa masarka yar madaxa ku sidato, ayaa adduunyadoo dhan waxaa dulyaal o dhan ka khayr badan buu rasuulku yidhi. Muuminku jannada markuu galana muraayad u baahani maaye, xuuralcaynta dhuunteeduu isku daawanayaa, markaasuu isku eegayaa, wejigeeguu akhrisanayaa, waxaa ku qoran naxnu raadiyaatu falaa naskhad, annaku waxaa nahay kuwa ninkooga raalli ka ah oo weligood aanan cadhoonayn. Wa naxnu alkhaalidaatu falaa namuut, annaku waxaa nahay kuwii weligood jannada ku waaryaayey ee dhimasho aan u saaxiib noqonayn. Wa naxnu naacimaatu falaa nab'as, annaku waxaa nahay kuwii Alla u nicmeeyey balaayo iyo buus iyo dhibaato aanan arkayn. Tuubaa liman kaana lanaa wa kunnaa lahu, ka noo ahaada nin een annakuna xaas u noqonnaa liibaane bay leeyihiin. Ibnu Cabbaas allaha raalli ka noqday isaga iyo aabihiibe, muuminka banka qiyaame kitaabkiisa gacanta midig marka laga siiyo, waatan aayadda qur-aanka Ilaahay ku sheegay, wa amaa man uutiya kitaabahu biyamiinihi fasawfa yuxaasabu xisaaban yasiira wayanqalibu ilaa ahlihi masruura. Ehelkaagu kuwan adduunka aad ku haysata maaha, ehelkan adduunyada aad ku haysato ibtilaa baa laguu siiyey, ikhtibaar waa lagugu eegayaa inay Ilaahay daacaddiisa ku seejiyaan iyo inaad daacadda Ilaahay aad ku fulisid baa lagugu eegayaa. Laakiin ehelkaaga runtu waxa weeyaan waa ka maalinka qiyaamaha muuminka gacanta midig kitaabka marka laga siiyo ee xisaab yaroo fudud la xisaabiyo, markaabuu u gadoomayaabaa Ilaahay yidhi, ehelkiisii oo sugaya ayuu xaggooga u noqonayaa buu Ilaahay yidhi. Albaabka jannaday joogaanay ku sugayaan baa la yidhi. Albaabkay ku sugayaan? Kitaabkiisii buu gacanta midig ka qaatay. Xisaab
Yaroo hiliba 120-kaa habeen calooshooya ilmuhu markuu ku jiro ayaa malaga ruuxda loo soo dhibaayo u afuufaa. Deedna malagaasi afar shay buu qorayaa buu nebigu yidhi. Waxau yidhahda, Ilaahow ma addoonkan ilmaha caloosha gale ma laba ma dhidig, habeenkaasaa la qori midka uu noqonayo. Ma qani baa mise waa faqiir, arsaaqadiisa habeenkaasaa la qori. Ma ahlannaar baa mise waa ahljannana, habeenkaasaa la qori buu nebigu yidhi. Ma laba mise waa dhidig, ajashiisii baa la qoray, arsaaqadiisii baa la qoray, shaqi iyo saciid, ahlaljanna iyo ahlalnaar midkuu yahna habeenkaasaa la qori. Halka qabrigiisuu noqonayn habeenkaaba la calaamadeyn taariikhduu dhimanayo. Marka waxaan adduunka dul yaalla waa asbaab. Daawadaad cunaysid waa sabab, lama inkirayo. Dukaankaad ka shaqaynaysaad furatay waa sabab, lama inkirayo. Beer haddaad falatay waa sabab, laakiin waa inaad ogaataa almusabib waa Ilaahay jala wacala. Marka yaqiin baa loo baahan yahay dadku inay ku noolaadaan yaqiin. Naciish calaa yaqiinin bay culimmadu leeyihiin. Mu'minka iyo munaafiqa lagu kala saaray adduunka dhexdeeda. Ayaa muslima, yaa gaal ah, ayaa mu'mina, ayaa muslima, ayaa muxsina, ayaa mu'mina, intaasaa lagu kala saaraa. Imtixaan weeyaan daartani, daarul ikhtibaar weeyaan. Waa laynagu kala saarayaa daartan adduunka. Marka qofkii Ilaahay ku xidhan ee muuminka iimaanka leh, qofkaasi maaragtaane inta badan isagu nolosha adduunka uu ka macaashi. Muuminku adduunka uu ka macaashaa si walba, oo nabigeennaa sheegay calayhi salaatu wasalaam oo lahaa cajaban liamri lmu'min ina amruhu kulluhu lahu khayr.
Walaysa dalika liaxadin ila lilmu'min buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Ninka mu'minka ah arrinkiisu waa arrin la yaab la buu rasuulku yidhi. Arrin kastoo qofka mu'minka u ahaata buu nebigu yidhi, mu'minku khayr buu ka dheefaa, khayrun buu ka faa'iidaystaa. Hadday dhibaata ay la soo daristana uu adkaysanoo uu sabri oo khayr baa looga qoray buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Hadday barwaaqo ay la soo daristana, barwaaqada qofka mu'minku uu ku mahadinoo Ilaahay buu ugu shukrin, ayadana ajar baa looga qoray buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Dhibka inaad ka macaashto waxa u sababa waa iimaan. Dheefta iyo barwaaqada inaad ka macaashtana waxa u sababa waa iimaan. Haddaad iimaan iyo Alla ka cabsi aad leedahay ood Ilaahay ku kalsoon tahay, oo marka horeba aad garanaysa adduunyadu inay xaqiiqo ahayn oo daartani ay tahay daar addoommaha lagu ikhtibaaraya hadday tahay, haddaad u fahamto, nolosha adduunyadu ku dhibi mayso, faqrigu ku dhibi maayo, ghinaduna ku dhibi mayso, bugtaantu ku dhibi mayso, caafimaadku ku dhibi maayo, dhallinyarnimadu ku dhibi mayso, odaynimadu ku dhibi mayso, madax haddii lagaa dhiga madaxtinimadu ku dhibi mayse. Adigoo madaxa waxaad noqonaysaa mid Ilaahay ka baqaaya, adoo dhallinyaro ah waxaad noqonaysaa mid Ilaahay ka baqaaya, adoo bukaana waxaad noqonaysaa mid Ilaahay ka baqaaya, adoo caafimaad qaba waxaad noqonaysaa mid Ilaahay ka baqaaya, adoo faqiira waxaad noqonaysaa mid Ilaahay ka baqaaya, adoo maalqabena waxaad noqonaysaa mid Ilaahay ka baqaaya. Qofku hadduu iimaan iyo kalsoonida Ilaahay qalbigiisa ay ugu jirto, nolosha adduunyada wixii la soo darsaba isaga wax u dhibi maayaan, aakhiradiisa ka dhaawici mayse, ka dhaawici maayaan. Bal wixii alli wixii la soo darso oo dhan wuxuu noqonayaa waxuu Ilaahay ugu dhowaado, Ilaahay ku raalligeliya buu noqonayaa. Laba nebi oo labada nebi nolosha ay ku nool yihiin oo dhan ay kala
إلا تخرصون. إن تتبعون إلا الظن وإن أنتم إلا تخرصون. قل فلله الحجة البالغة فلو شاء.